Inaad adigu iga mas-uul tahay, in iyadu iga mas-uul tahay baa la kala caddayn.
Waa la arki doonaa, bal marka albaabka istaagto waaye.
Waar bal suga suga, oo miyaad xishoonayn? Anigoo fadhiya xitaa ima ixtiraamaysaan miya? Naa bal adna inanka ka xishood. Waar bal adna inanta ka xishood, waad ka weyn tahay.
Waaye hooye macan.
Haye hooyo, istaahil, kaco, walaalka horda qadada u diyaari.
Haye hooyo.
Waar bal adiguna kaco, orodoo maydhmaydho, bal qadayo, nin weyn iska dhigo, boor aabbaha u tag.
Hayo hooyo.
Bal waa xilli dambe, haan iska seexdo. Alla, oo laakiin sawnigii Kalmac la ballansanaa wuxuu ii soo qaraaci waayey talow? Iska daanaa qaraacaye.
Nambarka garaacda waa mashquul, fadlan mar kale ku celi.
Alla, maxaa mashquulka ka dhigay talow? Sawna kii ballansanayn talow iyo xilligan la hadlayaa? Malaha waa mashquule, iska daa, anaa ku celinaysu.
Nambarka garaacda waa mashquul, fadlan mar kale ku celi.
Talow maxaa khaldan? Bal sug, haddana waan ku celinayaay.
Wallaahi maashallah, qalbiga xaggii jaamacadda ayaa maalmahan ku mashquulo, sideeda kale waa iska okay. Qalbi, waxaad samaysaa, sug balan kugu soo celiyo, hooya ay soo yargaraacday.
Niyow, naagta halkan fadhida ma garanaysaa saaxiib? Shalay mar annagoo Kalmac wada taaganba inta yeedhay buu tago. Kadib markuu soo noqday baan weydiiyon ku naagtii ahayd, markaasuu guri faamiliga ahayd, laakiin anigu ilama ek inay naagtan tahay faamiliga saaxiib.
Ii waran walaal.
Haa, maxaa jiran kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan ku weydiinayay Kalmac baan islahaa weydii inuu maanta jaamacadda imaana, moobilkiisaba xiran, inuu imanaya in kale.
Oo maxaad iga weydiinaysaa? Idinkaaba faamiliye.
Faamil nooceeya oo ilaad idinku wax isku tihiin baabaan moodaye. Shalay tole markaan ku weydiiyey wuxuu igu yidhi faamil baan nahay.
Allah, oo naagtu maxay ka sheekaynaysaa? Oo waxay ka dhigan tahay markaa inuu anigii Kalmac beenii sheegay shalay toolay oo anuu been iigu sheekaynayay. Iska daanaa garanay waxaan ku samaynaya. Kuma fahmin walaal waxaad ka hadlaysee. Aniga Kalmac wuxuu igu yidhi shalay toole inantaa faamili baan nahay, iminkana ma garanaya meeluu joogo. Inamari saaxiib.
Allah, oo Kalmac maxaa ka khaldan maan fahmine. Faji buu laaqayaaye, bal iska daana hadha tole garaaci markuu moobilkiisa furee.
Talow Kalmactaama igu samayn karaa? Sawkii igu lahaa ma aha gabadha habroodaag baan nahay, iyaduna sawtii igu tiri anu wax faamiliyoon nahay ma jirto. Waa xaywanjalaadda intaas leeg, muxuu beenta igu sheegayaa? Talow ma weydiiyaay, ma qaraaca isaga bilow? Laakiin iga xanaaqaa. Ma iska daa, waan weydiinayaay. Kalmac.
Haystahay.
Ii waran.
Oo ku fiicna sati aduu?
Maashaallahi, xaaladaada?
Wallaahi waa tamaam.
Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa xaggii xaafadda iska joogaa.
Haye qalbi, su'aal ma ku yar weydiin karaa?
Haa, waad i weydiin kartaa.
Gabadh shalay tolaad la joogtood igu lahayd faamili baan nahay ayaabaan maanta jaamacadda isku aragno, way ku raadinaysay.
Hee. Oo maxay ku tidhi markaa?
Wallaahi waxay igu tiri Kalmac baan u baahanahay. Markaasaan ku idhi dee idinkaaba faamiliye, maxaad iga weydiinaysaayo? Markaasay igu tiri anigu wax faamiliyoon nahayba ma jirtee, adaan mooday inaad faamili tihiin.
Oo mayidaasaa ku tidhi?
Iyadaasaa igu tiri haa.
Malaa qalad bad ismoodsiisay.
Ismaan moodsiin baa, jaamacaddaanba isku aragnay. Ma been baad ii sheegaysaa Kalmac?
Yaa, maxaa tidhi?
Ma been baad ii sheegaysaa? Iyadaaba igu tiri jaamacaddaas isku aragnay.
Istaahil, ma qof been kuu sheegan kule kaanuu?
Dee haddaba ma garanaye, way kaa weydiisaybo marka.
Oo say ila hadlaysaa Istaahil, maxaa kaa qaldan?
Dee Kalmac waan
Iminka ma beenaanaad igu sheegaysaa?
Kalmac, dee waan isweydiiyuun, maan ku weydiin karin.
Maya, waad mahadsantahay, waan ku salaamaya iminkana niyow.
Alla talow, anigaa Kalmac ka xanaajiye, maxaan sameeyaa? Waan garanayay inay taasi dhacayso, maan iska daayay? Maxaan u qaraacayay?
Naablo orodka coqdiisa qaad.
Qababa majaariyad baad iga garan weyday waar.
Na aniga jaarida hadhina maad gurigeennan ka ahayn. Miyaa wax lagu diri kareen? 50 jeer baan ku yidhi aniga ha igu shaaficiline. Mideeda keliyaad la hadlaysay.
Maxaa kaa galay ciddaan la hadlayay? Goormaad bilowday inaad daba gasho ciddaan la hadlayay?
Naabalkee moobilka? Mideeda kale baaswordka sheeg bal.
Moobilka anaa iskale, amba kaaga baaswaarkiisa maan ku weydiiyaa?
Waxaad biinka moobilkaaga u sheegi lahaday, waxaad bilowday inay ilmo yaro dabaajira la hadashid. Bal wakaase car aan ku arko.
Adoo ina yar oo dib jira la hadlaya. Wallaahi isku kaalaalaabiya.
Yaa iskulaalaaba oo maadi dhashay kuwii dhalayba fari ma saaraane.
Na kuwa ku dhalay anigoo mas-uul baan ka ahay. Meeshan kugu go'aaminun baad maraysaa. Ama caddana waxa kale kuma tagtide. Saa ina yar ula hadashid, ina yarina moobil kula hadashin baa u tagtaa soo maaha. Taasna maalinkaa kugu arkaaba markaa ku arko adoo ina yar is hor taagantidiin, labadiinuba meedkiina meesha laga qaad doonaa.
Wow.
Hoo moolkaaga qaado, dhaqsay doon qadada.
Haye. Waadsan qadadiisiiye balaanu qaado. Laakiin horta waa anigii markii Kalmaca ka xanaajiyey, bal ha raali geliyey sug. Muxuu igaga jarayaa talow? Sugan ku celiye.
Haystaan, maxaad iga soo garaacatay iminka?
Kalmac, iga raali ahow, markii dhaweyd inaasaa kuula hadla maahayno, gabadhaad habrodaagta tihiin baa iga faa'iidaysatoon iska soo aaminay.
Aduu wax walba madini marsa, wax walbaad ilaa heshiisoo qalad inay tahay ma ogid?
Waa khalad Kalmac, anigiibu culays iska kii saaran yaho, waxaan sameeyaba garan maayo, adna caladii baan kugula dul dhacee.
Culays maxaa ku saaran markaa?
Dee inankan walaala ahayn baa maalmahan bilaabay inuu daba dhigto, waxaan qabanayo waxaan gudaya iga daba shaqeeyo.
Haye, kadibna?
Dee markaa maana adiga waxba kaa soo dhaweyn, qalbi.
Kow kulaha miyayna waxba kaa soo dhoweyn? Doqontan iminka waxay iga sugaysaa inaan guursado. Qalbi mee waxaa samaysaa shaydaanka sanaar, wax walbay hagaagi doonaan. Aniga xataa laftigayga waan iska howlaysanaya. Insha Allah arrinkaa waxaa ka wada hadli doonaa marka jaamacadda dhammayno.
Haye Kalmac, waan ku jecelahay dee. Kalmac, maxaad saa u leedahay? Maxaan kugu sameeyey? Waa maxay sidaad u hadlayso?
Walaal, waan iska kaa sinifee, iidda moolkayga adoo raaliya.
Qalbi, sidaa maaha Kalmac, shaydaanka iska naaro, ila hadal.
Waaba xilli dambe, xaajigana uu soo socdaaye. Bal aan inantaydii weydiiyey ina aabbaheed inay cashadii u diyaarisay. Istaahilay, istaahil.
Allah, hooya ii yeedhayse, sugaan u tege intayna igu qaban. Hee hooyo.
Oo miyaad ooyeysa? Maxaa indhahaaga ka cas?
May hooyo, maan ooyin.
Soo aniga arkaya inay indhahaagu cas inaad maantao dhan ooyeysay, maxaa ku helay?
May hooyo, maanta imtixaan baa sii laysoo siiyayaan ee ka sugayey.
Walle, oo ma imtixaan baad la ooyeysaa?
Haa hooyo, dee imtixaanku sow muhiim maaha?
Waa sax hooye, naftaada khayr u sheego, shayddaanka iska naaro, ilinta biyo kaale ka soo fadhiiso hooyo.
Hee hooye, maxaad iigu yeedhisay?
Hooyo, waxaan kuugu yeedhaan ku weydiinayay inaad aabbaha cashadii u diyaarisay. Haddaadan u diyaarinna, ordo iminka u diyaari. Hooyo, midda kale, waxani waa itixaane, waxba ha isku hawlin. Shayddaanka iska naar, wixii dambaad sixi doontaa.
Haye hooyo. Allah, su Kalmac ballaan qaraace. Alla, lambarkiisiina uu xidhan yahay.
Halow.
Kalmac, ii waran, see tahay?
Waa khayr, waad isoo garaacaysay.
Haa, inaan kuleer hadlaan doonaya, waan kuu xiisay maadaamaan codkaagiina maqan.
Waa suucan, maxaad haysaa?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Amba sidoo kale aad baan u fiicanahay. Noloshaadii bay soo garaacday. Waxaad samaysaa xubbi, anaa la dhowta lagu soo garaacaye, iska nafis, okay?
Haye.
Haye Kalmac, waan kusii salaamaya, weynooyi hadhow toole.
Hayo walaal duniyo.
Kalmac, gabadhan maanay ahayn gabadhii maalinkii dhowad beentii sheegaysay ee isku keendiraysay? Maxaa kaa khaldan? Maxaad ula taagantay?
Aduu maxaa kaa gala qofkaan la taagnay, qofkaan la hadlayo? Waad igu soo degdegaysaa maalmaha mistiri, waana idin maamulaysaa way kusidee iminka.
May, xumaan kama wado, laakiin sawdiga la taagan gabadhii maalinka dhowad isku keendiraysay ee weliba beenta kaa sheegaysay, Kalmac.
Istaahil, maalmaha sibad igu soo hadal baranaysaa, igaraalo xidhiir.
Kalmac, waxa gabadha bartaa taagan suudigii igu yidhi waan kala dhammaanay. Midda labaad, maxay naga soo eegaysaa?
Wallaahi waan kala dhammaano, ma garanay waxaad ka taagantahay iga rabto.
Waayahay, suuta xaggan taaganuna soo eegaysaa.
Ha iska taagnaatay, adu waxba ha eegin, ila hadal aduu.
Allah, sawkar Kalmac weli gabadhii buu la taagan yahay. Ma tanoo aniga iga doortay miyaa? Sug balaanu yeedhe. Kalmac, ma kula yar hadli karaa?
Waa tan yeelise, anaa soo qaninay. Orod galaaska iska sii tag, waan kaa daba imanayaa.
Haye, waayahay.
Kalmac, ii waran.
Khayr weeye mistahay, maxaad iga rabtaa? Soonigii kala dhammaanay.
May, sidaa.
Maxaad ka wadaa? Kumaan fahmin. Sooniga xalay talo warkayga ku caddeeyey. Maxaad iga daba socotaa walaal qaali? Iska kaydaa.
May Kalmac, saa oo dhan maxaan kugu sameeyad saa igula hadlaysaa, Kalmac?
Walaal macaan, isma fahminay, nuu kula wad.
Cayniyo waa cayn, dadkuna caqliga amigan sinay, adigoo markastaba cisay cilaada kula raadiyayo baaciba jecel cilaada kula raadiyayo.
Aabisel, maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin, aabbo.
Aabo, maxaa ku helay? Kaali la hadal, maxaa u sii cararaysa? Fiidma maynteer, maxaa ku dhacay iyadoo ooyeysa albaabkii goor? Maxaa jira talow?
Moojo, wallaahi ma garanaya. Ma istaahil hooyaysaad imika soo aragtay?
Ay, iyadoo jiqa ay iminka kininkii ku soo dhaafto, waxaan sameyn garan waayay adaan ku yimid. Maxaa jira? Bal ii sheeg.
Mooji, anigu walaal garan maaye. Shalay taba iyadoo ooyaysan arkaya, waxay ku tiri imtixaankii baan dhacaye. Talow imtixaankaasaan u malaynayaa inay tahay.
Wallaahi garan maaye, bal inanta waxa ku dhacay bal soo wareysoo bal ka warkeen.
Bal isug haddaba, aan u tagaan soo warayste.
Anu maxaan Kalmac ku sameeyuu saa igu gelayaa?
Alla bisinka, oo hooyo, maxaa kugu dhacay, istaahil?
Hooyo, waxba igumay dhicin, imtixaankii baan la ooyayaa.
Oo hooyo, ma imtixaankii baad sidii ula ooyeysaa?
Haa hooyo.
Maya hooyo, shaydaanka iska naar, wax walba khayr bay noqon doonaa.
Haye hooyo. Anu maxaan Kalmac ku sameeyuu saa igu gelayaa?
Alla bisinka, oo hooyo, maxaa kugu dhacay, istaahil?
Hooyo, waxba igumay dhicin, imtixaankii baan la ooyayaa.
Oo hooyo, ma imtixaankii baad sidii ula ooyeysaa?
Haa hooyo.
Maya hooyo, shaydaanka iska naar, wax walba khayr bay noqon doonaa.
Haye hooyo. Baleeg wakaas waa mashquule.
Istaahiley, istaahil.
Mustafii baa ii yeedhaya. Hee.
Naablo, orod, waxaa noo keentay sharaab qabow.
Maxaan kuugu keenayaa? Orod doonada adiguba.
Yarey, maxaad ka wadaa orod doono? Oo kaalay, waabad ooyeysaa, maxaad la ooyeysaa ku hayaa?
Maxaa kaa galay oohintaydii afaarahayga? Waxay hayaanay taalaay.
Namanaa hadalkay leedahay.
War maxaad ku dhirbaaxday inanta?
Hooyo, inantaa rabla akhlaaqdii way ooysaa, buux la ooysaa, ha ii sheegto meeneer buu ooysaa.
War waad akhlaaq xun tahay, cidda inanteedu waayeysi, ciddii kale waxba kaama gelin waryaa.
Oo hooyo, inantaada ku raacsanta soo maaha khaladka inay ina yar u oydo?
War waxba kaama geline, hay gacan dhaafin inantayda, caga dhigo.
Nololuu kalmacsaa ii gelayo, ay xaafadduna saa ila dhaqmayso, weliba kii iiga weynaa. Nolol la sii noolaan karayo maaha. Waa inaan nafta isdhaafiyaa. Xal kaloon kan hayn ma haysto.
Talow inanteedu qolkana kuma jirtay, talow maxaa dhacay? Naa maxaa jabay talow? Alla hooyo, Istaahil, maxaa ku helay? Istaahil, Istaahil, hooye kac. Hooye, maxaa kugu dhacay? Alla hooye, inanteedii maxaa ku dhacay? Hooye, maad kacdid? Hooye, maad ila hadashid? War Mustafa, Mustafa, ii soo carar.
Hee hooyo, maxaa dhacay? Allah, oo istaal maxaa helay? Allah hooyo, istaal maxaa ku dhacay? Istaal maxaa ku dhacay? Hooyo, hooyo, ii sheeg dee walaasha, maxaa ku dhacay? Istaahil, istaahil, isug bal ambulance aan u yeedhay.
Aayar u soco hooye, aayar, aayar u soco. Hooye, maxaa keenay naftaada inaad goysid ama sun cabtid? Maxaa sababay?
Hooye, iska kii daaya haddaba, anigii ma fahmaysaane.
Hooye, waxaanaad ka sheekaynaysaa imtixaan wuu ka wen yahay. Hooye, maxaa jira?
Hooye, garan maayo, iska kiidaa.
Halo.
Haa Fiima.
Haa xaaji, arrin baa jirtay, guriga kaalay.
Haye xaaji, waan soo socdaa.
Haye waayahe, waan ku sugayaa.
Haye waaye. Haye Fiima, waa soo garaacday, ma wax dhibaa jira? Anoo shaqadii joogan si deg deg u yimid.
Xaaji, waxaan kuugu yeedhayaan rabay inaan kuu sheego. Inanteennii Istaahil ayaa sun cabtay.
Ma Istaahil baa sumaysay? Oo Istaahil maxay isku sumaynaysaa meesha yaalla?
Ina yar jacayl ay u qabto awgii ayay isku sumaysay.
Allah, miinantini baad leedahay jacayl bay isku dilaysa iyo inay yaroo waxba ahayn.
Haaya, arrinku waa sidaas. Adiguna ha nagu adkaynaya inanka yara inanteennu jeceshahay. La hadalo, waxaad ku tidhaahdaa inanta naga soo doon.
Haye, haddee saas tahay balcanaan la hadlayo, waa saxe, anaa u sheegay.
Waayahe, ha isdheelsane, adiguna intaa iga soo dhammee xaaji.
Haye Fiima. Imika waxaan ka fikiro meesha ma taagnee, waa inan garaaca sida ugu dhaqsaaba inankan la sheegayo.
Halow.
Haa adeer, ma fiicantahay?
Khayri waayana.
Adeer, waa Istaahil aabaheede.
Haa adeer, iska war.
Adeer, waan kuu fiicane. Adeer, arrin baan kaa lahaaye.
Waan gartay.
Ma ii iman kartaa?
Waayahay adeer, waa arrin sideeya? Balcad waxay fahansiiyey.
Adeer, anaa kuu sheegi doonee, ma iman kartaa adigoo raalliya?
Waayahay, halkaan kugu yimaadaa?
Halkan xaafaddaydii.
Haye, waa subaxnada.
Haye waaye. Adeer, iigu waran, soo kalmac mati?
Haa adeer, kalmac aniga waana fiicanaya, khayr sheeg, bal maxaa jira?
Adeer, kalmac inanteeda Istaahil waa istaqaantaan soo maaha? Teeda kale jacayl baa inaga dhexeeya soo maaha, oo xidhiidh baad leedihi?
Haa adeer, marka hore uu jiray inuu xidhiidh naga dhexeeyo, laakiin hadda ma jiro.
Haddaba adeer, dhib baa jirta. Inanteeda jacayl ay kuu qabta isku samaysa.